Deegaanadaas waa dalka Soomaaliya intooda badan. Saa la socoto, waxaanu ka qaban doonaa caasimadda oon hadda joogno, ood aragtay baaxadda iyo dadka ku nool tiradooda. Waxaan ka qaban doonaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaan ka qaban doonaa maamulka Jubbaland, special gobolka Gedo, ood ogtahay inuu yahay toddoba degmo oo waaweyn. Waxaan qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo, oo aan runtii had ku faraxsannahay inaan degmooyinka ka koobanta SSC Khaatumo aanu ka qabanno. Saa la socotana, dalkan labadan sano ugu dambeysay dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mahadaha ka gaadho, dhul badan bay waxay ka xoreeyeen nimanka nabadiidka ah, oo ayagana u baahan in maaragtay aan gaarno si aanu dadka Soomaaliyeed fursad ugu siino inay 55 sano kadib u codeeyaan madaxdooda qaranka iyo madaxdooda deegaankooda oo golaha deegaanka.
Waata markaad doorashada ugu horreysa qabanaysa waa golaha deegaanka. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo qaltaagaya inay ka qayb noqdaan siyaasadda oo mar walba isku soo shaqaa xilalka ugu sarreeya ama golayaasha deegaanka, dad badan oo Soomaaliyeed raba inay ka faa'iidaystaan oo ka mid noqdaan dadka ugu horreeya codkooda lagu soo doorto burburkii kadib inay noqdaan. Sidee loo manage garaynayaa dadkaasi raba inay ka qayb qaataan?
Dadkaas marka hore, saa la socoto, 111 xisbiba hore ugu diiwaan gashanaa oo maaragtay noo diiwaan gashanaa. Ayagu dee wax kale lagama rabay, renewal ay sameynayaan, way cusboonaysiisanayaan applicationkooda, lacag lagama rabo. Kuwa cusubnana waxay la bixi doonaan fee oo dastuurka iyo sharciga ku qoran oo $10,000 ah, iyo dee inay foomkii buuxiyaan, requirementigii soo buuxiyaan. Marka already annaga markaan furnay January, waxaa bilaabatay inay dib u cusboonaysiiyaan ururadii hore. Qaarkoodnana hadda saaka waxaan la sheegnay ilaa 30 xisbi oo isku timid oo raba inay midoobaan oo u furan inay midoobi karaan, ay magac cusub la bixi karaan. Marka aadan waxaan busy ugu nahay xarunteena weyn. Runtii dadku iyo shaqaaluhu ilaa galabtii 5ta galabnay shaqeeyaan. Marka waa we're very busy inaan ururadii diiwaangelintoodii xawliyan ku wadnaa.
Waata boqolaalkaas urur ee aa sheegtay ee doonaya inay dalka u tartamaan, sidee loo kala xulanayaa? Mise qof walba wuxuu isaga u tartamayaa doorashada?
May, waxaa jira shuruuc iyo habraacyo. For example, maanta markaad keento tiraahdo ururkayga hebel hebel baa la dhahaa, dee shuruuduu leeyahay. For example, waxaa ka mid ah inuu leeyahay xisbigu golo dhexe, inuu leeyahay sharciyo, inuu xarumo waaweyn ku leeyahay gobolada intooda badan, stateyada intooda badan, inuu samaysto 10,000 oo member ah oo la caddeeyey oo dhahaya 10-kaas kun oo qof waxa ay u yihiin taageerayaal urur hebel. Waxaa laga rabaa inay sameeyaan 1000 qof convention weyn inay qabtaan oo 1000 qof dad ku dhow isu keenaan oo la verify gareeyo. Marka intii shuruudahaas markay soo buuxiyaan ayaan anagu waxaan u aqoonsanaynaa inuu urur saxa yahay oo jira. Dan markaas ururkaas wuxuu fursad u leeyahay inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bisha Juun, haddii Ilaah ka dhigo.